Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa gaabis iyo hoos u dhac uu ku jiray wada shaqaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Deganaansho la'aantan cusub ee siyaasadeed waxay ka soo bilaabatay markii bishii Abriil ay isku mari waayeen labada dhinac isku shaandhayn kooban oo lagu samayn lahaa golaha wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaarkood, sida ay ii sheegeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan labada xafiis ee madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash. Bishii Agoost ee sanadkii hore ayuu sidan oo kale khilaafku bannaanka u soo baxay, kadib markii madaxweyne ku-xigeenku sheegay inaysan sharci ahayn guddiga doorashooyinka kumeel gaarka Puntland ee TPEC, xilligaas oo uu magacaabay madaxweyne Deni. Waxaa lagu dhameeyey wadahadal hoose uu garwadeen ka ahaa guddoomiyihii xilligaas ee baarlamaanka, Cabdixakiin Dhooba Daareed. Sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a xildhibaanada dhexdhexaadinta qaybta ka ah xilligaas, waxay labada dhinac ku heshiiyeen in madaxweyne Deni aqbalay in sharciyad ahayd inuu la tashado madaxweyne ku-xigeenka, maadaama labada xubnoodba ay u sarreeyaan hay-adda fulinta, ayna tahay arrin dastuuri oo haykalka dowladnimo ku jirta, sidaasna uu kaga tanaasulo in mar kale dib loo magacaabo xubnaha guddiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xilligaa kadibna ay noqon doonaan laba mas-uul oo wadajir u maamula howlaha dowladda, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku yeelanayo doorkiisa talageliyo iyo qabashada shaqooyinka uu ogolaanaya dastuurka Puntland ee lagu doortay mas-uuliyiintan. 15-kii bishan, habeennimo Jimcaha, ayay soo baxday wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa lagu buriyey wareegtadan wareegto soo baxday maalinimadii ka horreysay ee Khamiista, laguna magacaabay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada oo uu soo saaray madaxweyne Deni. Waxayna taasi ahayd barbilowga bannaan u soo saaridda khilaafka mar kale madaxda Puntland dhex maraya 2 sano wax ka yar oo ay xilka hayaan. Sabtidii waxaa bilowday kulamo ay yeesheen xubno ka tirsan golaha baarlamaanku ay horkacayaan guddoonka golaha. Waxay wax iska weydiiyeen khilaafkan iyo sida ay u wajihi lahaayeen. Laba garab ayay soo kala jeediyey aragtiyaha inaan la dhex gelin ilaa ay baarlamaanka u baahdaan xubnahan iyo in la dhex galo hawsha la dhammeeyo. Tan dambe ayaana lagu soo gebagabeeyey kulanka, sida barnaamijkan aan ku ogaanay. Kadib guddoonka golaha oo ka kooban guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen ayaa isku raacay inay dhex galaan oo ay la kulmaan labada mas-uul ee ugu sarreysa hay-adda fulinta, ayna kala hadlaan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka. Wadahadal hordhaca oo ay la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka waxay ka codsadeen in xaaladda la jiyo, ayna bilaabmaan dhexdhexaadin ku wajahan sidii khilaafka loo dhammayn lahaa, islamarkaana diyaar u noqdo. Xogaan ka helnay ka qaybgalayaasha kulanka ayaa caddaynaya in madaxweyne ku-xigeenku uu muujiyey tabashooyin gaaraya 12 qodob oo uu sheegay inay tahay dastuur jabin uu madaxweynuhu sameeyey isagoo aan kala tashan. Axmed Karaash iyo guddoonka ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada, wadajirka iyo dastuurka Puntland. Waxay sheegeen in muhiim tahay in isqabadka lagu dhammeeyo wadaxaajood, taasoo ay ka qaybgalayaashu sheegeen in laisku raacay kulankan intii uu socday. Guddoonka baarlamaanka ayaa la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Deni isla xilligaas. Waxay kala hadleen khilaafka iyo xaaladda taagan iyo in xal laga gaaro lana damiyo oo ay tahay in loo wada shaqeeyo bulshada, taana ay dhabaha u xaarayso deganaansho siyaasadeed oo rasmi ah oo wax looga qabto xaaladaha amniga ee dalka. Madaxweyne Deni ayaa beeniyey inuu sameeyey wax ka hor imaanaya dastuurka. Wuxuu sheegay inuu ku dhaqmay qodobada dastuuriga, sidaasoo kalena ku-xigeenkiisa uu ogol yahay awoodaha uu siiyey dastuurku. Ka qaybgalayaasha kulanku waxay ii xaqiijiyeen in madaxweynuhu ka hadlay arrimo badan. Wuxuu sheegay in shaqo dheeri oo aysan hore u qaban jirin madaxweyne ku-xigeenadii hore u ogolaaday ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Arrimo dhaqaale ayuu soo qaaday oo dheeraad ka ah kuwii hore, islamarkaana hadda miisaaniyadda loogu daray madaxweyne ku-xigeenka. Gaadiid ciidan iyo arrimo kale oo xagga siyaasadda ayaa ka mid ah waxyaabihii madaxweynuhu kulanka ka sheegay. Deni ayaa ku celceliyey intii kulanku uu socday inay ku kala baxayaan dastuurka uusan diyaar u ahayn wadahadal ay ku dhexdhexaadiyaan guddoonka, taas oo uu sheegay inaysan sax ahayn, ilaa mararka qaarkood kulanka dhexdiisa hadalladu ay ahaayeen kuwo adag. Kulanku intuu socday, guddoonka ayaa weydiiyey madaxweynaha Puntland dastuurka sida ay u kala baxayaan madaxweyne ku-xigeenkiisa, maadaama aysan jirin maxkamad dastuuriya oo ay leedahay Puntland. Balse madaxweynaha ayaa u sheegay inay hadda ku soo daraan ajendaha kalfadhiga 46aad ee golaha, taasoo lagu daray isla habeennimada. Inkastoo aysan jirin maxkamadda Suuriya oo ay leedahay Puntland, haddana maxkamadda sare ayaa jirta. Garyaqaanada qaarkood ee gudaha ayaa isku haya sida ay maxkamadda sare u geli karto qadiyadan haddii ay dhacdo in heshiis rasmiya la gaari waayo. Waxay qaarkood rumaysan yihiin in dacwaddan ay qaadi karto, halka xubno kalena ay ka soo horjeedaan. Ma jirin natiijo guddoonka golahu ay kala soo laabteen kulanka ay la yeesheen madaxweyne Siciid Deni, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddoonka golaha wakiilada. Balse waxay isballansadeen mar kale inay ku laabtaan marka laga baxo maalmaha ciidka, oo ah wixii ka dambeeya 23-ka bishan. Mar kale xiisadda waxaa kiciyey markii warbaahinta dowladda laga joojiyey tabinta wararka madaxweyne ku-xigeenka, waxaana war ku saabsanaa tacsida guddoomiyihii gobolka Mudug oo uu diray madaxweyne ku-xigeenku laga saaray wararka TV-ga dowladda, iyadoo laga baahiyey warka tacsida ee madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo keliya, iyadoo la fulinaya sida la sheegay amar ka yimid madaxtooyada, sida ayay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Taasi waxay sababtay in xafiiska madaxweyne ku-xigeenku ay sameeyaan bar cusub oo Facebook, taasoo lagu sheegay inay tahay barta rasmiga. Qaar ka mid a taageerayaasha madaxweynaha ayaa bilaabay faafinta wararka la xiriira mooshin ka dhana madaxweyne ku-xigeenka. Dabagal iyo baarisaan ku samaynay warkan, waxaan ogaanay inay jiraan saddex Ka mid a xildhibaanada golaha oo ay telefoon kula hadleen qaar ka mida saaxiibada madaxweynaha ee loo yaqaano Aranjan, ayna isweydiiyeen suurtagalnimada in la heli karo codad ku filan madaxweyne ku-xigeenka in lagu rido oo dhan 44 xildhibaan. Mid ka mid a xildhibaanadoo ka gaabsaday magaciisa ayaa ii xaqiijiyey inuusan siyaasiga ay wada hadleen si cad ugu sheegin arrintaas, balse u muuqday mid ku fakaraya qorshaha inuu jiri karo haddii xal loo waayo khilaafka hadda taagan. Waxaana xildhibaankan aan ka soo xiganayaa: "Ma jirin wax cad oo mooshina oo aan ka wada hadalnay, marka laga reebo jiritaanka in khilaafka uu arkaya inuu baarlamaanka u noqon karo meesha xalka u dambaysa looga xallin karo, laakiin taas ayaa haddii laysku dayo xataa gaari karta dhammaadka bisha Juun ee soo socota," ayuu yidhi xildhibaankan oo ka gaabsaday magaciisa. Kulamo goonigooni ayaa jira oo ay leeyihiin labada dhinac ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa qayb ka ah xildhibaano iyo siyaasiyiin kala taabacsan oo la kala saftay durba. Waxaan weli jirin cid kale oo bilowda inay isu keento ama dhexdhexaadiso labada mas'uul ee ugu sarreysa hay'adda fulinta. Dadka Puntland waxay ilgaara ku hayaan xiisadda cusub ee u dhexaysa madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo markii labaad soo laabatay muddo 2 sano gudahooda.